Socon weyday. Wax waliba dee xilligeeday hagaagaan. Markaa mid imika ka timi ma ahayne, Laascaano dagaalku markuu ku kulaayo soconayay, garaadkaasi uu isku dayay inuu dadkaa nabad ka dhex dhaliyo. Jigjigana salaadiin reer Somaliland wuu ugu yeedhay, waa laga wada hadlay, waa la eegay meesha in nabad laga dhaliyo. Suurtagal iminku bay noqotay. Haddaba imaatinkan iyo nabaddani waa noocma? Waxaan doonaya inu fahno horta nabaddani waa nabad nooceeya? Maxaa laga wada hadlayaa garaadka iyo nabaddan uu wadaa waa u sidaa waa nabad nooceeya? Nabaddu waa laba nooc. Nabaddu midna waa siyaasi, midna waa dhaqan. Waxaynaanuguma taxambaabin, waa inaanu kala garan waayin. Garaadku nabaddu wadaa waa nabad dhaqan weye, maaha nabad siyaasi. Nabadda siyaasiga ah dee nimankaasi maamulla way u samaysteen. Adigu ama inagu aynu ictiraafsanaan ama aynu diidanaanaye, maamul siyaasiya bay dee u samaysteen. Horena umaynaa nimanka nagumay bilaamine, xilligii Siilaanyo dee Khaatumiyo Somaliland baa laisoo hor fadhiistay. Waa wax jiray ahayd, waa laysoo hor fadhiistay. Anigu waxaan aaminsanayay nabadda maanta halkan taallaa ee garaadku wado ee laga wada hadlayaa waa nabad dhaqana. Waxaa laga wada hadlayaa in xabad joojin la sameeyo. Inta keliya ku egta waa in xabad joojin la sameeyo, dadkuna nabad ku dhex maro, xoolihii iyo ceelashii laga wada cabayey iyo dadkii shacabka ahaa ee qaabka siyaasiga la isku colaadgeliyey ee xabaddu isugu jirto horta ay isu furmaan oo colaadan la joojiyo. Qodobka ugu muhiimsan waa ka, waana hab dhaqan weeye taa iminka garaadku wadaa. Waxaanay ku dhammaanaysaa iyadu hab dhaqan, maba ahay hab siyaasi ah. Garaadku nabadgelyo siyaasi ah oo uu ku leeyay isagu saamayn ama uu halkaa la yimi ama uu goyn karayaa maba jirtaan ugu aaminsanahay. Laakiin innagana guddida Somaliland loo saaray iyo salaadiinta la wada, waxaasoo dham waxa weeye isdhexgalka dadka, nabadaynta ummadda, sufurka xuduudaha oo dadkan laga dhex qaado colaadda. Arrinta siyaasigaaba timi. Arrinta siyaasiga xilligeeda iyo waqtigeeda ayay imanaysaa. Qaabka loo wada hadlayo, cidda ka wada hadlaysa, cidda Dhulbahanta soo idmanayo, Somaliland cidda idmanayso, gogoshu magaca yeelanayso, nooca laysu arkayo, waxaasoo dhammina waxay noqonaysaa wax dowladda Somalilandna ay jaangoyso, iyaguna cidda u soo idmadaan layska hor fadhiisto. Laakiin anigu aragtidayda iyo inta aan xogagaal ka ahay garaadkaa, waxaan xasuustaa xilligii dagaalka ugu kululaa Laascaanood ka soconayay inuu garaadku isku dayey in nabadgelyo iyo xabad joojin la sameeyo, laakiin ay suurtageli weyday. Yes iyo no waa meesha imanaysa, waa maya. Gogosha imika Cira ku baaqay ee uu salaadiintan iyo guddiyada u sameeyey ma mid siyaasadeed mise waa mid dhaqan? Waa mid dhaqan, maaha mid siyaasadeed. Weli lama gaadhin bejkii siyaasadda. Siyaasaddu waxaan imika aynu kala saafaynay kelmadahan dee boholiyow iyo waxaasina hadalka ruba sidii loo dhahan baa loo jiida. Waa kelmadun iyadiyo qofkii xumaan u jiidayaana wuu jiidaya, qofkii wanaag u jiidayaana wuu jiidaya. Isu boholiyowgu waxa weeyaan dee ummad walaalahayd oo is wada dhashay oo wada noolayd oo dee xabadii dhex taallo, wixii ay isku qabeen, wanaagga isku qabeen bay isku soo boholiyoobayaan. Marka ceeb kuma jirto. Qofkii laakiin xumaan wadaya wuu riixaya. Bilmacna anigu waxaan doonayaan hadalkayga goondhig uga dhigo, waana arki doontaan insha Allah bismillahi kariim. Nabadda garaadkooda waa mid dhaqana, xukuumadduna gogosha dhigta waa mid dhaqana, in ummadda horta marka hore xabadda laga joojiyo, dadka reer miyiga ah ee meesha wada degaan nabad ku wada noolaadaan, ceelkii wada.
Daaqi wada daaqaan, nabadgelyo isku dhex maraan, ummadda nin walba qoriguu cabaysaya, nin waliba uu dub u baxaye, ilmaha yar aan xabadda lagu dhufanayo. Horta waxaa in la joojiyo, intaa muhiimadda weeye. Markaa kadib ayuunbaa mid siyaasiya loo geli karaa. Inaasaan kaga baxaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salebanow, adiga
Aniga inaad aniga yari one minute.
Haye, ikaadi ku darso. Horta si aan u sheegayay weeyaan, janaraalkuna waa sii akiiday. Ta labaad waxaa jirtay markii dagaalada socdeen, waa run, horeyn uga soo hadalnay, waxba ku noqon mayno, in nabad lagu baaqay, in la yidhi gogasha halkaa hala dhigo. Haddana waxaa jirtay mar labaad oo lays yidhi ha laysku dayo in gogol kale la dhigo. Gogosha maxaa loo dhigay? Waa Laascaanood kadib oo dagaalku markuu dhacay kadib baa lasii gogol kale ha la dhigo. Gogosha markaa maxaa loo dhigay? Waa isweydiinta leh. Waxaa loo dhigayay in maxaabiista la kala haysto laysu gudbiyo, in maxaabiista laysu gudbiyo si dhexdhexaada la yidhahdo gogosha halkaa ha la dhigo maxaabiista. Arrin noocaasa waa la isku dayey, laakiin ma ay suuro gelin. Oo mar baa jirta xitaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu telefishinka la hadlayay oo arrin noocaasa in yar dul maray baa jirtay, inaad xusuusataan iyo in kalena kolley ma garanayo, laakiin uu dul maray, uu yidhi wada hadallaa socda, sidii maaragtay arrimaha looga xaajoon lahaa ayaa jirta. Mar inuu uu soo qaatay isaga laftiisu oo la weydiinayo oo la yidhi taagni, laakiin de wakti wax waliba wakti bay leeyihin ay munaasib ku tahay. Waqtay munaasib ku tahay ayaa wax walba maaragtay waqtigay munaasib ku tahay ayaa wax walba la qabtaa. Kolley hadday la muuqatay inay munaasib ku tahay, qolyahaasna ay de maaragtay ay ka aqbalayaan waxa uu de uu soo jeediyey, qoladanna aqbali karto, maadaama dee wax badan oo cusub isbedeleen. Marka horta marnaba wadahadallada iyo dhaqdhaqaaqa dhinacaas ee garaadka way socotay oo intaa way socotay, laakiin marnaba may soo wada bixin.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waaba shal, waaba guulada, one minute aan kaa rabray.
Ama Su'aalun baan weydiinayaa shal maray. Su-aashaydu waxa weeye, arrinkan waxaan isu garan inuu arrin isin yahay, soo maaha? Isinadu ciidamadan maamulada ku kala jira waynu ognahay oo dee hadda waxba nagama qarsoona, meesha ciidamun baa isor fadhiya.
Sax. Waa run.
Waxaa hadda is hor joogaana oo waddooyinka kala xidhana waa ciidamada ah. Salaadiintu ma dhaafi karaan ciidamadaasoo beelaha miyay isu keeni karaan? Awoodse intee la eg bay ku leeyihiin inay faamilada isu keenaan? Mase la ogolaan karaa inay dhaafi karaan ciidamada oo ay iska socon karaan oo say doonaan yeeli karaan?
Isimadu xaggee ku socdaan markay meel walba adigu maxaad ka wadaa? Isimadu xaggee ku socdaan markaad leedahay ciidamada dhaafay?
Dhaqanka dhaqanka Waxaa hadalkana laga dhawaajiyey.
Eeg horta.
Waxay wadaan waa arrin dhaqan bay wadaan.
Guuleedow. Eeg hadda Guuleedow, eeg horta, waxaa loo
Arrin dhaqan bay su-aasheeda fahan, arrin dhaqan bay wadaan baa la yidhi, mogti.
Maya, Eeg dhaqan horta, wax walba eeg horta, ee deegaamada waynu wada ognahay oo meel kasta laba reer baa wada degan ama laba jifi baa wada degan oo xoolahoodu isgaadhaan oo ceel ka wada cabta.
Haye, waa su-aasheedu waxa weeye, meel walba ciidan baa fadhiyaan ku yidhi, mogtahay?
Ma waan ku soo socdaa.
Iyagoo aan ciidamadaa ka amar qaadan oo aanay la oggolayn baan ku idhi, ma hawshooda ma wadan karaan aase dhaqan ahaan, mise waxay ku qasban yihiin inay maamulada ay ku qasbanaadaan waxay ogol yihiin?
Eeg horta. Ma dhamaystay?
Shal maro anaa fahmay, aniga maad ii dhiibi su-aasha.
Eeg, waayahay, waa ku siinaya. Eeg horta, waa ku siinaya inaad ereg haddaad doontid kaba dabadayba ka jawaab. Horta Guuleedow, marka hore waa in qoladaana qoladaasina wax ajiibaan, qoladanina ajiibtaa, meel wax laysugu keeno, waxbaa laysu soo jiidayaa. Adigu eeg, waxbaa laysu soo jiidaya. Waxa laysu soo jiidaya marka hore ee laysu keenayo waa inay dhaqankii bay tahay. Baasha arrin dhaqan baa lagu gelaya. Okay, arrintii dhaqanka marka lagu galo, waxaa imanaya in ay dhaqanka yidhaahdaan waxaanu doonaynaa qolada xaggaana damaanad qaad baanu ka rabnaa, qolada xaggana damaanad qaad baanu ka rabnaa, maadaama anagu dhaqankiina hanu nabad ka shaqaynayno. Eeg hadda in deegaamadan ay nabadi ka dhacdo, qoladana waxaanu ka rabnaa, qoladana waxbaanu ka rabnaa. Tabta dee wax loo wada heshiisiiyo. Maxay taasi? Inay xaggana nabad, dhinacna nabad ay noqoto, dhinacaasina nabad noqoto ayaanu dhan walba ka rabnaa, oo taa lafteedu ay qolo walba ka qaadayaan, odhanayaan dhinacaana nabad, dhinacna nabad. Taasi waxay markaa ay xayiraysaa in dagaaladii iyo weeraradii iyo wixii horta marka hore socday inay horta istaagaan, oo ay dee waxaas ay istaagaan, oo maaragtay dadku deega ceelashooda ay caadi u joogaan oo ka cabayaan, oo dadka dee xoolo dhaqatadii xabad joojina ay meeshii ka dhacday. Marka waxaani waa step step bay u soconaysaa, laakiin marka dambe iyagu intaa markay dhigaan gogoshu way sii kordhaysaa, oo dabcan inay dhinaca siyaasadda markaa loo guuro oo la yidhaahdo qab hab siyaasadeed haddaba ha lagu wada hadlo, maadaama dhulkii nabad aanu anagu iyo islaax aanu ka dhalinay. Waxaanu doonaynaa inaan qolyaheennan siyaasiyiinta inaanu iskiin waafaqsiino, marka hore aanu iskiin waafaqsiino, xaggana ka keenno, xaggana ka keenno, qola xagga matelaya, qola xagga matelaysa, ee kadib halkaa laga unko wax la xeedha guntay ka unka tahay. Waxay inay iyagu marka hore bayska unuga inay bilaabaan bay rabaan horta, kadib bahashu halkaas ay kasii bilaabanto. Oo marka hadday siyaasad noqonaysona, qoladan waxay ugu mateli lahaa iyo qoladan waxay ugu mateli lahaa iyo heer caalami bahashu ay noqon lahayd hadhow, iyo meeshii lagu ballam iyo meeshii laysla tegayo iyo cid waliba ciddii ay markaas iyo qolo waliba wixii ay ku gardhaqsanayso ay noqonayso hadhowto.
Ashal maro Abu Khalifa igu xaji.
Markaa siida Khaliifa, Abu Khaliifa.
Waan idin salaamayaa horta marka koowaad.
Waa sidaan u fahmay anigu, waa sidaan u fahmay kolley.
Wareere dee balmay gani soo gaarsiin karaa shal marayo.
Horta marka koowaad waan idin salaamayaa.
Waayahay, inoo soo gagaabiya.
Waxaan hadalkayga kusoo gaabin doonaa su-aasha Afxakame. Niyo horta waxaad moodaa inaad mid iska indhatiraysaan dhammaantiin, saan anigu fikirkaygii. Midaad iska indhatiraysaan waxa weeye, waa dadkan deegaanka wada dega colaad ka dhaxaysa oo maxay haytay qabiil ku salaysani horta ma jirto. Dadkani waxay isku dilayaan ee ay colaadaniba maxay haytay ka jirtaa waa principle. Kacdoon shacab baa dhacay, kacdoonkaa shacab waxa ka dhashay maamul laydhaa Khaatumaa ka dhashay. Okay, markay halkaa tay nabadda la raadinayaa waxa milil korkiisa lama dhayo. Eeg, maanta haddaynu ku meeraysanno oo aynu ku meeraysanno oo aynu nidhaahno maxay haytay oday dhaqameed baa loo wada hadlaya, oday dhaqameedku muxuu soo kordhin karaa haddii aan wixii laysku hayay aan laysla ogolayn? Waxba ma soo kordhin karo. Dulucda hadalkaygu waxa weeyaan, markaa anigu waxaan qabaa arrintan maxay haytay in ay ku sal leedahay ay siyaasad ku sal leedahay, siyaasaddaas oo la xalliyo mooyaane in aanay nabadani ku imanahayn dhaqan, inaanay ku imanahayn deegaan.
Dadkii waxaa dhex galay siyaasad, siyaasaddaasaa u baahan in la xaliyo. Waxaan tusaale, imanka qolada garaadada ah ee maxay haytee Dhulbahantee, haddiiba xataa ay nabad qaataan oo yidhaahdaan waanu ogolnay, waxaan aaminsanahay inaanay shacabku ka yeelayn. Waa fikirkayga, waayo garaadadu waxay cumaamadda u sitaan shacabkay u sitaan. Okay, ta labaad, waxaa timid maamulka garaadada iyo dhaqanka Somaliland labada dhinacba ha noqotee, awood ma ku leeyihiin maamulka? Haa, way ku leeyihiin. Tusaale yaroo kooban, imanka Somaliland khilaaf baa ka jiray, khilaaf doorashooyin baa ka jiray, odayaal baa xaliyey. Xukuumaddii loo igmaday in ay dalka doorashooyin gaadhsiiso oo ay bulshada maamusho, markii ay dhici weyday arrintii, odayaal baa dhexda u xidhay arrintii, xalliyey, xukuumaddii ku qasbay, xukuumaddiina aayar baa sanka lagaga tolay oo ay yeeshay. Marka imanka qolada garaadadu hadalka ay isdhaafinayaan inay leeyihiin maamul baanu u nahay ayaanu u leenahay, waa runtooda. Laakiin waxaa jira wax maamulkii markay bulsho noqoto ee ay colaad noocan oo kale a noqoto, garaadadu awood way ku leeyihiin xukuumadda. Laakiin maxaa meeshii ka duwan? Shacabkii baa jira, kacdoon shacab baa jira. Kacdoonkii shacabna ma aha af xakamaanu isku haynaayo imaka halkanoo nin Dhulbahanta ah ayaanu isku haynaa, gabadh baanu isa siin weynay ama nabar baanu isku dhufannay ama ceel baanu iskuma hayno. Principal baanu isku haynaa. Waxaanu isku haynaa wax la idhaa waar anna Khaatumaanahay, aniguna aniguna waxaan taaganay wax Somaliland Khaatuma la yidhahdaa ma jirtee, Somaliland baynu wadanahay. Halka la isku hayaa waa halkaa.
That's a good point, yeah.
Su-aashaa marka laga jawaabo, nabaddu iyadaa cagaheeda ku imanaysa, iyadoon cidna odayna aanu koofiyad u qaadan, cid kalena aanu iman, sankaa la iska wada dhukanaya. Marka su-aashaa laga jawaabo, su-aasha sidee looga jawaabi karaa? Markaa su-aasha waxaa looga jawaabi karaa in meesha labada darafba uu tanaasul yimaado, ama Somaliland ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto, in labada dhinac uu mid tanaasul yimaado. Tanaasulkaasi muxuu ku iman karaa? Wuxuu ku iman karaa in qolada reer Khaatumo lagu qanciyo mathalan in ay maamulkan dhistaan oo ay maamul Somaliland la yidhaahdo la isugu guuro, oo ay markaa wixii ay Somaliland ka helayaan ee ay maxay haytay marka horeba ay tabashadoodu ahayd lagu baysgareeyo, oo hadday xataa halka ugu sarreysa noqoto ay helaan oo maamulkaa ay ku qancaan, si meeshan principalka looga saaro. Laba, in maxay haytay Somaliland gebi ahaanba ay meesha faraha ka qaato oo maxay haytay Khaatumo faraha laga qaado. Laakiin ninka Somaliland ka taga ee Oog ka taga ee tegaya Laascaanood inuu fiise ka qaato Oogdii oo fiise Khaatumo Oog ka qaato. Waa marka isku socod iyo laga sheekeynayo transportation iyo ganacsi. Gaariga dhuxusha sida, gaariga bariiska sida, ka qamadida sida, ka caanaha sida uu fiise ka qaato Oog ayay noqonaysaa. Markaa eeg, dulucda hadalku waxa weeye madax dhaqameed iyo dhaq dadku wax kaloo isku hayaan.
Fiisa ma jire, ogolaanshiyo dhe, ogolaanshiyo.
Ii kaadi, dadku wax kale oo ay isku hayaan ma jirto, wax kale oo ka dhexeeyaana ma jirto. Dadku waxay isku hayaan Khaatumo iyo Somaliland, waa siyaasad. Arrintu siyaasad bay ku sal leedahay, dhaqan kuma sal laha, geelna kuma sal laha, adhina kuma sal laha. Waxay ku sal leedahay siyaasad, siyaasaddii oo gaadhay kii geela raacayay iyo kii cawska ag joogay iyo kii baadiyaha iyo miyigeena joogay ayaa gaadhay. Marka hadalka yaan laga gabanin, hadalka yaan laga gabanin. Madax dhaqameedku arrintan ilaa ay qodobkaa siyaasiga ah ka wada hadlaan oo ay meel saaraan in ay labada darafba markaa ku qanciyaan, ama Firdhiye ha noqoto ama Cabdiraxmaan ha noqoto. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhawaaqay nabad bilaa shuruuda inuu ka shaqaynayo oo uu rabo oo uu deegaankiisu rabo oo uu shacabkiisa la rabo ayuu ku dhawaaqay. Marka in qodobkaa siyaasiga ah maxaa heetay laga shaqeeyo oo laga jawaabo ayaan anigu qabaa. Waxaan usoo noqonaya inaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii Afxakame ee ahayd madax dhaqameedku awood intee in leeg, madax dhaqameedku awood intee in leeg dhaqan ah inaanu askarina hor istaagi karin oo nabad wada, askarina aanu qanjaha ka gujin karin ee uu nabadda sidii uu ku raadin karo ku raadiyo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo aan odhan lahaa arrintan dhaqanku in ay qodobkan siyaasiga ah ka jawaabaan, taasina way soo baxaysaa.
Garaadku wuu sheegay, halkaana waxbuu ka siday, waxna saxaafaddaa laga yidhi, halkana wuu joogaa, waxna saxaafaddu ka yidhi. Marka xogta soo bixi doontaa waxay noqon doontaa maxaa laga wada hadlaya, maxaa laga wada hadlayaa? Ma dhaqan baa laga wada hadlaya? Ma siyaasad baa laga wada hadlaya? Halkee lagu wada hadlaya? Yaa ka wada hadlaya? Iyay arrintu marka u dambaysa ka go'aysaa ee wada hadlaysa? Markaa taana Ilaahu yaanu waagu waraaba cunin, way noo soo bixi doonaa. Laakiin ilmaadeerayaal, eg, milil korkii lagama dhigo. Waa inaad ka jawaabtaan su-aasha. Dadka waxay isku hayaanay isku diidan yihiin waxa weeyaan waa siyaasi, waa siyaasi. Khaatumaan ahay, Somaliland weeyaan. Khaatuma maaha Somaliland, Khaatuma waa taa. Waan ka baxay inaad.
Waan ku jawaabaa su-aasha.
Nabiyaad.
Taliye, aad baad u mahadsan tahay. Taliyuhu meel wanaagsan buu dhigay, wuu asiibay aad iyo aad. Waa yahay. Siida.
Generaalkaa yidhi waa ka jawaabaya.
Ma isku dayaa inaan su-aashaa bal anigu halka sida ila muuqato uga jawaabo?
Waa yahay, haye.
Horta odaygu waa saxan yahay, waa sidaa uu sheegaya. Maxaa la isku hayaa? Waa xaqiiqa, siyaasad baa la isku hayaa. Taa halkaa inoo dhiga, muran kuma jiro in siyaasad la isku hayo. Khaatumo oo maamul si waanu nahay iyo Somaliland oo dhulkan waa dhul Somaliland. Inta la isku hayo la isku dilay waa taa, taa la iskuma hayo, waa siyaasad. Laakiin inaan waxaan kuu sheegayaa, dagaal dee Somaliland qor ku dhaca, caalamka o dhan buu ka dhaca. Gogasha marka dadku doonayaan inay siyaasad ka wada hadlaan, maxay ku timaadaa horta inay ka wada hadlaan? Waxay ku timaadaa marka hore inay nabadgelya dhacdo. Haddaan nabadgelya dhicin oo xasilooni nabadgelya dhicin oo xabad joojin dhicin, siyaasad iyo wax kala toona lagama hadli karo. Markaa tan imika odaygayaashu wadaan waa gogol xaadh u gogol xaadhaya in meel lagu wada hadlo horta la helo. Xagga lagu wada hadlaya maxay tahay? Waa in nabadgelyo la helo. Marka nabadgelyo la helo ayaa la wada hadli karaa. Iyadoo xabaddu isugu jirto, Khaatumay maxaa doonaysaan iyo Somaliland maxaa doonaysaan, meel la isugu iman karo lagu hadli karaa ma jirto. Marka had iyo jeer colaadi dhacdo ama dad isdilo ama dawlada isdilaan, wada hadalka siyaasiga wuxuu furmi karayaa, qof waliba wuxuu doono ha qabo ama ha la yimaadee, in marka hore nabad la helo. Marka horta gogol xaadhkan iyo waxaan garaadada wadaan waxa weeye in la helo gogoshii iyo goobtii iyo nabadii lagu wada hadli lahaa. Halkay ka bilaabi lahaydna waa halkaa iminka garaadadu wadaan, garaadku wado. Waa in nabad la helaa. Nabaddaa marka la helo ayaa gogoshii la isugu imanayey iyo goobtii lagu kulmayey ay imanaysaa. Wixii lagu wada hadlayay hadhow ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu heshiin waayo. Laakiin colaad taagan oo xabaddii taagantay oo ciidamadii hor fadhiyaan, sidee baa loo wada hadli karaa? Marka waa gogol xaadhka nabadda. Waxaa horraysa nabadda iyo wadahadalka nabadda horraysa. Waa in gogoshii la sameeya. Marka tan horta waa taa jawaabteeda. Anigu halkaasaan sida kale waad u saxantay. Waxa la isku hayaa waa siyaasad, waana iman doontaa. Laakiin gogoshii iyo goobtii iyo wadahadalkii iyo nidaamkii nabad buu ku imanaya, nabaddaasay xaadhaya. Su-aasha garaadkana aan ka jawaabo, odayga Afxakame wuxuu yidhi, wuxuu hadalkiisa u dhigayay, ma goyn karaan odayaashu xabad jooji? Yacni ma samayn karaan oo kale oo odayaal nabad ma goyn karaan? Haddaan garaadada aanay nabadda shacabkooda iyo dadkooda goyn karaynin, dee garaadba maaha. Waxa wax gooya nabadda waa dhaqan. Garaadada Somaliland iyo salaadiintuna way qaadi karaan inay ciidamada Somaliland nabad u qaadaan oo xabad joojin sameeyaan. Garaadaduna way qaadi karaan inay Firdhiyo nabad u qaadaan iyo ciidankiisa. Cid kale oo nabaddaa qaadi kartaa ma jirto. Marka gogoshaa ay iyagu dhigayaan iyo nabadgelyaday samaynayaan waa gogol xaadh. Garaadada iyo ugaas garaadka imika halkaa maraya iyo garaadada Dhulbahante dhammaantood waxuu ku matalaa afka iyagu ay ku hadlayaan. Garaadaduna markay xukuumad noqoto iyo xukuumaddooda iyo nidaamkooda iyo maamulkooda ay samaysteen, nabadda dadka iyo isdhexgalkeeda iyo gogosheeda iyagaa awood ule inay qaadaan, xakamaynayana ciidankooda, xukuumaddoodana iyagaa taladaa u goynaya nabadgelyo. Laakiin wixii siyaasiya, xukuumaddu iyadaa proposalkeeda iyo waxay doonayso iyo waxay ka hadlayso iyo waxay gogosha la imanayso siyaasiyiintaa soo samaynaya. Laakiin nabadgelyada garaadadaa goynaya. Xaggana nabadgelyada salaadiinta iyo dhaqanka iyo guddiyada nabadda ee Somaliland baa goynaya. Laakiin wadahadalka siyaasigaa marka laisugu yimaado, gogosheedu timaado ee nabadeedu timaado, xubnaha siyaasigaa iyo aqoonta siyaasigaa baa imanaysa. Heshiiskeeda iyo maxaa lagu heshiin doonaa iyo maxay noqon doontaana waa annada ishu, waxaynu imika geli karno maaha. Inahaasaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa yahay, aad iyo aad.
Ma dhegeysta doonayey ee u dhib.
Ha, ma dhegeysta waa tegey, wuu tegey, wuu tegey.
Wuxuu ku jiraa halkaa.
Laakiin wuu maqan yahay.
War anaa ka horreeyey, ma dhegeystay?
War miyaad ii yeedhay niyo? Dee kaale adigu shalo marayo niyo, adigu ma ilkilaad ku aragta horta niyo?
Dee may, waad tegaysaa mar, waad soo noqonay mar, dibadaasaad u baxaysaa.
Oo Madaa ii yeedhay oo miyaad ii yeedhay?
Iminka hadalkii ugu dambeeyey miyaad maqlaysay?
Shalow mare war ma hayside, ma dhegeysta waxa loo magacaabay miyaad ogeyn?
Wari miyaad balgaan Ismaaciil, maxaad ka wadaa hadalkii ugu dambeysay? Hadda weydiinayay maaha lahaa mayga ii dhiiba.
Waa yahay, sii daaba.
Haddaad nabadoon u rabto inaad ku soco, iga horeyso aad sii daa haddaad rabto inaad ku socoto.
Ma sii daa, labadiinu ka doontaan qaato, sii daa bal shaashada garaaca dee.
Waa mahadsantahay, Naadir.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, goolkana inoo qarxiya bal, haye.
Niyow, anigu dee maxay ahayd toy arrinta siyaasiga ah ee dee afka la iska gelinayo horta ma qabo arrinta siyaasiga ah inay wax badan ka horeeyaan baan qabaa oo maxay ahayd toy dee la samayn karo. Iminka waxaa la yidhi meeshan waxaa la isku hayaa siyaasad baa la isku hayaa, maxay tahay wax kale ma jiraan baa la yidhi moogta. Siyaasaddu horta qolada siyaasiyiinta ay dee waa tii maxay tahay la islaayeyba oo meesha lagu kala baxay oo ciidankii maxay tahay siyaasi qolana dee oog soo fadhiistay, qolana dee gumays oo dee taas ay ahayd oo dee haddana layskuma waajihi karo moogta, waa tii dagaalka dee. Marka maxay ahayd toy in maxay toy bal horta jawi marka hore waxay joogtay dee furimay joogtay, jawi lagu wada hadli karo oo maxay tahay siyaasadda lafteeda gogolxaad u noqon kara in la abuuro oo dadkii ay isu iman karaan, ilaa cidiba isuma tegini. Maxay tahay in la abuuro oo arrin dhaqan horta lagu abuuro oo maxay tahay dee qorigan la isugu jiro, rasaas isugu jirto, bal horta in loo kaadiyo oo halkaa dee xabad joojin laga waxeeyo. Dee waa taa iminkaba dee saa anigu u arko dee socota. Dee wixii ku yimaada ee dee khilaafana waynu eegi doonaa ee la isku fahmi waayo. Tan dhaqankana aniga ma qabo, maxay ahayd toy fahanwaa baa ka jiraya meesha. Fahanwaagu yaallaa waa marka siyaasadda la aado, oo siyaasadda marka la aado dee waxa waa qadiyado, dee qadiyadaa la isku hayay, qadiyadda la isku qabtayna dee mid iminka sida dad badan ka dhigayaan iminka dagaalkii Laascaanood iyo maxay toy ah maahaba. Intii Somaliland jirtayba waa qadiyad jirtay oo Somalilandtuna ay tareerax isku dhaafinaysay, dabeedna gaadhay qarxa. Qaraxii mar hadduu dhacay, qoladii SSC na maxay ahayd toy gacanta kusoo ceshatay dhulkii maxay ahayd toy ay lahayd, meeshuunbay ka bilaabanaysaa qadiyaddii. Taana waa la gaari doonaa, laakiin jawiga maxay toy lagu wada hadlayo in la sameeyo dee unbaan anigu iminka u arkaa, waana arrin dee macquul ah. Arrinta qadiyadduna dee sida dad iminka u suqayaraysanayaan anigu ma waa qadiyad weyn weeye oo maxay ahayd toy labada dhinac isku hayaan. Waana qadiyad u baahan in cidi meesha ka tanaasusho. Marka taa waa la gaari doonaa, waa dood siyaasiya oo maxay tahay ay dee maamulka Khaatuma samaystay iyo Somaliland labaduba dee barbosadooda keeni doonaan. Laakiin iminka jawigaas anigu waa soo dhaweynayaa, waana jawi nabadeed, waana jawi dhaqan sidayda aniga igu muuqato. Marka dee waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waa wararkaasa ka jiidaya shal murayow.
Waayahay, waa bal shaashada garaaca dadka hoos jooga.
Waryaa shaashada garaacani oo dee baalsha feer jilba ku garaacaya hedi wax walba Dadku xaasisana baasha garaacani.
Ha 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 ha. Garaaca oo goolka inoo qarxiyo, meesha inoo kacday bal.
Oo dee qoladii hore dee qoladii
150 qofaa ku joogtana garaaca de garaaca si aanu aanu inoo fiicnaa.
maanta maanta Ha maanta ninkii tooshka war libax, war shashada garaaca qoladii libax kala rabto ee maariya biyaa rabto, ninkaas oo shaytaan yar moogtay marka Saleebaan galaal wallahi way ka qosliyey qoladii Arab Xuseen shaashada u garaacayay bay libax lagu dhuftay. Walaal horta si fiican ba wadeen.
Nabadan iyo arrimahan halkana Guuleed Afxakama difaac kaga jira. Waa soo dhaweynaa Guuleed. Anigu
Ku soco, ku soco, su'aal baa ay ku diyaaran ku weydiinaya walle.
War ninkii maxaa helay? Ninkii maxaa helay? Aad baan kuu salaamay. Wax soo galay Khayr, Khayrow, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Ma dhegaysto, ku soo noqo, khadka kaa xune. Magaciisa kaa hore. Khadka kaa xunaa. Khadka kaa xunaa.
Waa lay maqlayaa, waa lay maqlayaa.
Madooba Dheere muu qaadanaya? Madooba Dheere. Hadda waa fiican tahay. Ka hadda waa fiican tahay. No, waa fiican, good, good.
War hadduu okay noqday ha wani horta dee horta qodobka ugu muhiimsan ee laga wada hadlayaa ee meesha yaalla waa hadda waa nabad weeye, wax kale maaha. Number one waa nabad weeye. Marka nabadda furaheeda la helo ayaa naga step loo gudbi karaa. Ileen waxa weeye hadalku waa way cad yihiin, moogtahay. Qolyahan isku dee qolyaha siyaasad generaalka iyo Khaliif iyo siyaasad iyo waxay soo gelinayaan nabadii, moogtahay. War anigu waxaan arkaa niyow arrintii siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Siyaasaddii Somaliland labadii korneyle meesha joogaa lagaga soo adkaaday, oog baa la soo joojiyey dhulkii.
Waa ma dhegeystow dee iska hagaaji.
Ma dhegaysto, waa kaa dhaqaaqay, waa kaa dhaqaaqay haddana.
Waa kaa dhaqaaqaynaa.
Ma dhegeysta la yidhaahde.
Madooba Dheere muu qaadanaya?
War heedhe.
Ma kusoo markuu ku hagaaga adaa ku xige, wuu kaa dhaqaaqayaa.
Yaa.
Madooba Dheere.
Waar Madooba Dheer horta baskii goormuu iska soo maydha wejiga uu ku lahaa? Waa Guuladow.
Iyo waxoogaa waxaad moodaa intuu soo noqonayo, waxoogaa waxaad moodaa in waxaan
Waa Madooba Dheer horta baskii goormaa iska maydha?
Ma dhegaysto, muurgal, muurgal, waxba lagaa maqli maayo haddaadna maqlaysid. Muurgal waa finish baa tahay, finish wey. Ma dhegaysto, finish buu kaa yahay.
Qof xakama su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
May, anaa su'aal baan wataa haddeerto, adna way weydiinaysaa insha Allah. Su'aashaan wataa waxa weeye, sida ii muuqata dee maamulka hadda Somaliland isagoo og waxyaalaha jira iyo sida hawshu tahay, hawshiisiibuu iska wataa oo sidiisii hore kama tanaasulin oo wasiiradii dadkan uu magacaabay, guddoomiyayaal buu magacaabay, maareeyaal buu magacaabay. Weliba Laascaanoodta hadda oo aanu joogin barasaab baa loo magacaabay, kii dowladda hoosaa loo magacaabay, kii xashiishka guraya baa loo magacaabay, kii hangashtaa loo magacaabay, kii booliskaa loo magacaabay, kii militarigaa loo magacaabay. Sii dhaaf yoocada, taliyaha yoocada fadhiya ee geedka hoostiisa waa la magacaabay, ilaa Taleex ilaa Xudun, meel walbaba waa la buuxiyey. Marka arrinkaa bal isul taago, ma u soo jeedaa markaa arrimahan arma iska dee biyo coldaasho tahay haddaanuba halkanna dee hawsha la iska wato, xaggana meel odhan karin dee qawda maqashi waxna ha u qaban. Markaa bal su'aasha ayaa iga jawaabi karaa. Meel aanad joogin aan dhamaystire, meel aanad jooginba oo aanad shaqaba ku lahayn, awoodnaba jirinbaba oo aad ku joogtid, in aad barasaab iyo guddoomiye iyo kii militariga iyo kii booliska iyo ilaa iyo shaqaale hoosaadkii aad magacaawdid, yaanay noocaasi yaro waali ahayn? Arrinkaa ayaa isul taagi karaa?
Anaa isdul taagi karaa oo kaga jawaabaya.
Ha, guddoomiye Ismaaciil, ku socod. Muur baa gelaya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu magacaabayay xilalka gobolka Sool, hadday bariga Sool tahay iyo hadday galbeedka Sool tahayba, gaar ahaan bariga Sool, xilalka uu magacaabaya waxay ka yimaadeen garaadada Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee Laascaanood fadhigoodu yahay. Iyagaa codsaday in loo magacaabo xilalkaa.
Taasaanu ka duulay madaxweynuhu, waana qodob dastuuriya in uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, dalkii Somaliland, dalka Somaliland xuduudihiisoo dhan uu xilal u magacaabo oo dadka u qaybiyo wixii khayraada iyo wixii xilala. Marka meel weli Somaliland ay ku kala baxday oo gogola oo la isugu yimi lama hayo. Gulada waxaad moodaa inaad ka warwareegaysid guriga baarlamaanka Somaliland looga taliyo. Yaasiin Maxamuud Xiir baa ka taliya oo fadhiya, oo nin jaasiyaada oo Dhulbahantaa oo reer Soola. Waxaan u malaynayaa
Way su-aasheedu taa ma ahayn, waad ku socotay, ha ka baydhin, ha ka baydhin.
Ii kaadi, ii kaadi. Gobolka Sool isagoo dhammaystiran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku yaallaa. Madaxweynahana dastuurkaa faraya inuu xilalka u magacaabo gobolka Sool berigiisa iyo galbeedkiisaba. Shacabka gobolka Sool degan berigiisu waxay la mid yihiin ka degan Boorame iyo Gabiley. Marka xaq buu leeyahay madaxweynaha, dastuurkaa faray inuu xilalkaa magacaabo. Waana ku salaamaya.
Waxaad ka dhawaajisay isagoo kala tashaday baa tiri garaadada
Wareer.
Oo ay one second, one second. Wuxuu yidhi gudoomiye Ismaaciil, wuxuu yidhi isagoo kala tashaday buu yidhi garaadada oo la hadlay ayuu qodob dastuuriyu raacayay, way ka ogolaadeen, go ahead bay yidhaahdeen. Haddayba ka ogolaadeen inuu madaxda soo magacaabo, waa loogu baahan yahay markaa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye, ile hawshiiba halkaasa ka dhowdahay wada hadleen be. Bal halkaa la isu taageen, gudoomiye Ismaaciilow, maxaaba looga baahan yahay ninkan ina garaadadii wada hadleen be?
Kole.
Gudoomiye Ismaaciil baa ka jawaabayay.
Inkaadi, qodobka dastuuriga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku farayo madaxweynuhu inuu magacaabo xilal iyo tanabadda ee garaadada iyo garaad Kulmiya ay ka wada hadlayaan waa different. Nabadda culimada ka shaqayn karta, garaadada ka shaqayn kara, waxna waa dastuuri, waxna waa dhaqan. Madaxweynaha waxa faraya inuu xilalka magacaabo qodobka qodobada ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taa waan kuu fahmay, waxaad tiri garaadadu la hadlaa.
Okay.
Moogta.
Garaadadu waxay ka shaqayn karaan.
Tiri tan kalena waad ku celiso, waa runtaa, waxaad tiri dastuurkaa noogu taallaa. Marka waxaad tiri garaadada isagoo kala tashaday baa loo magacaabay. Marka su-aasheedu waxa weeye, hadalkaagii baan raacayay, hadduuba garaadada la hadli karaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sidaas yarba uu odhanayo go ahead, noo soo magacaabo xilalka, dee atigso mediation looma baahnaba markaa ileen way wada hadli karaan baan aaminsanahay. Markaa arrinkaasay ku xaqiijinaysaa.
Guladow, waxay ka dhigan tahay arrintaasaan kugu xaqiijinaya. Adiguna nin reer Laascaanood baa tahay, waxaad matalaysaa garaadada, aniguna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan matalayaa. Labadeenuba way naga wada hadlaynaa. Marka way wada hadli karaan madaxweynaha iyo garaadadu, dhifran weynoo ku jiraa ma jiro. Amarka madaxweynuhu ku amray in uu xilalkan magacaabana dastuurkaa madaxweynaha faray. Waa kuusoo gebagabeeyey.
Ha, marka iyagii baa ogolaadaa tiri, moogta adigu.
Of course, of course, iyagaa ogolaaday dastuurka
Aad bari soo dhaweynayna
Wareer, dani aan ku socdo tobigayga.
Haa, ku soco, hadda fiican, hadda fiican, ku soco Ku soco, hadda fiican.
ku socdo haddaba dee. Haa, nimankaasna de waa niman xilal loo magacaabo, dhan malaha dalka waa joogaano, waa dalka kama maqlidini. Waniba markaa waxaan marayaa filaya in de horta arrinta koowaad ee loo baahan yahay waa number one waa peace in meesha laga dhaliyo. Marka arrintaa ay dhaqan gashaa, naga step looga gudbi karaa arrinta. Laakiin hadda maanta aadka loogu baahida qabo waxa weeye waa nabadda weeyaan. Waxaan filayaa ananoo distancega dee ma anugu ma arkin, laakiin ma kala foga sidaan igu maqaala ah Caynaba iyo Laascaanood. I don't know how many kilometer, laakiin dee dhulka dhulkan oo dhan ba isku dhow, la iskagama tallaabi karo. Og iyo meeshan kale sheegtaan guumaysta iskagama tallaabi karo. Halkan iyo Buuhoodle iyo dee Qurluwi wadiga arkaa waxay ka dhacayay. Marka nabadda baahi badan baa loo qabaa. Marka Khaliif baa wuxuu lahaa dad isdilaya male, beeluhu way isdhex socdaan. Khaliifo isma dhex socdaan, birtaa la iska aslaa leeruba wanaagsan ee hadalka laga berbere inan habar jecli xagga uma tallaabi karo, mid walba xagga ma iman karo.
Hal meel baa la wada degan oo laas Ceere Gaabano, Ceere Gaabano waa ti lagu kala yaacay. Arrinta markaa loo baahanya in dad dib la iskugu soo celiyo oo la nabadeeyaa. Bal horta siyaasad iyo waxaynu wada wada yeelanno iyo maamul ha dambeeyo. Number one ta ugu baahan in laga hadla waa nabadda weeyaan. Nabadda markaa waxyaaba badan baa soo hoosgelaya dee laftigeeda, oo dee meeshii maamul kalea ka jira, ciidamaa jooga. Midnaan kaa saxay, Guuleedu, adiga. Hadday odayaal nabadgelayaan, ay arrin ka arriminayaan meeshaan maamul ka jiroon, no matter what, unless ay odayaashii maamulka soo arkaan, waxba ma dhaqaajin karaan. Number one, maamulka iyo odayaashu way wada hadlaan. Markay wada hadlaan baa hawshaa la galaa. Odayaalkii imika hadday Somaliland odayaal dirto, kaba soo qaado odayaal beesha dhoxa u dhexe u badan baaba la diray.
Absolutely, absolutely, ku soco.
Keligood iskama dhaqaaqi karaan odayaashaasi, waayo waxay soo qaadeen halkan bay kula soo noqonayaan. Implementationka cidda fulinaysa waa xukuumadda. Kuwa xaggaa joogaana iyo Firdhi iyo madaxdiisu iyo garaadadu noo maarmo way wada hadlayaan. Nabad markay noqoto, war maxaynu yaallaa, rag baa inugu soo noqono, nabadii noola soo socdee, ilaa wixii waynu garan karnaa adeer moogti. Laakiin intuu garaad dhaqaaqo isaguna keligii go'aan ma soo gaari karo. Xagga kalena intuu boqor ama suldaan dhaqaaqa keligii go'aan ma soo gaari karo, isagoon la socon cidda maamulka aan wax aan isku ogeyn. Horta taas waa taa. Laakiin dee midab ay jirto afxa kaba suuqa soo gelayso oo garaadkan garaad Kulmeen hadda lagu dhaleecaynayaa. Deegaanada waxaa la yidhi dhexdiina waa kala shaki baa jiraa la yidhi, ma garata, inuu garaadku qaar la shiray, inay qaar hoos wax u wadaan, garaadka light skinka ahaayo kale iyo taa laftigeeda shuduqa way soo gashay, ma garata, oo soo waxaan kariya khayradan badan. Taana waa la sheeg sheegaya, ma garata, garaad. Anyways, adigu nin meesha haddii la rabo in wax laga hirgeliyo.
Inaan garaadkaasi maba joogin ba, London buu jiraaye. Taas waa iska been.
Dee meesha teleefanada lagu wada hadlaay moogtay. Wuxuu waa
Ma waa la wada hadli karaa, laakiin arrin kalaan weydiin lahaa oo arrimahan ka baxsan. Guulada waxaan maqlay oo de kolley run iyo been ma garanayo waxay tahay, laakiin balaf igu soo gaadhay. Qaad baa ka soo degaya oo bilaabmaya. Qaadka laba nin baa leh oo Laascaanood buu ka soo degayaayoo kolley inaad bal laba nin baa leh baa la yidhi oo sheer ku ah. Bal qaadkaa ka waran, Guuleedow, la yidhi qaad baa bilaabmaya oo la keenayaa onkii laba nin baana sheer ku leh. Marka kolley fikrado kala duduwanna way ka soo baxayaan baan maqlayay sida la yidhi. Bal ka waran, Guuleedow, arrintaa?
Oo macnaha qaad aan ahayn ka hadda yimaado miya, mid cusub oo kale? Aniga sida igu maqaalo ah, hore waad la socotay hormanayaa arrinka qaadka, nin baa gacanta ku haysta oo ina Jabuutaawi mogtay.
Ha ha.
Waxyaalaha marka ay Somalilantu ay isku dhaliilayaanna waxaa ka mid ah ninkaas buu farahii qaadka Muuse wiiluu adeeru yahay buu uu Laascaan u doonayay, qaadkii buu ku qabsaday wadacaayadaha mogta, oo dagaalku halkaasu ka bilaabmay bay yidhahaan dadku. Horta sideedaba qaadku horta waa masuubo, waa
Kan hadda imika baan sheegayaa imika.
Ha, waan kuu soo wadaa.
Waayahay, hay.
Rag kalaa keeni jiray moogtahay, ina Jabuutaawi la challenge gareeyey. So far anigu ma maqal, laakiinse sida ay sax ku tahay waxa weeye ina Jabuutaawi waa ninka keliya ee qaadka keena. Haddaan dad kale la keenin, kolley inta anigu anuga isagaa keena. Waana arrin lagu heshiiyey inuu isagu keeno, inuu qaadka qof kale oo keenaya oo kale markaa meesha foodo maaha.
Ma ninkan wuu soo xabada ritay, isagaa weligiiba keeni jiray.
Waxbaa cid usoo xabadridatay anina ina Jabuutaawi ahayn.
Ma jirto dee, haaban ka wadaanba ina Jubata airportku ha waqti badan buu Bixiya.
Ma waan kuu soo wadaa.
Haye.
Waan kuu soo wadaa nin kale oo keeni kara. Aniga ra'yigayga ma jiro, waayo meeshan dee meel obina ma aha oo layska soo nin waliba uu diyaarad soo rarto uu iska keenayo oo fawdo ah.
May, waa arrin ay Waa arrin laga dhamaystay, waa arrin xagga Kulmiye xitaa laftiisa.
May, waxba waxa dhammaa Waxba Kulmiya arrimaha qaadka ma galaba, waa loo codba, waa isagu ma qaadadka iyo howlaha isagu kuma jiraba. Qaadkan ninkaasaa hawshiisu u xidhan tahay. Cid kale oo La geli kartaana haddeerto oo soo qaadi kartaa ma jiro, sida igu maqaala aniga. Ma wakti dambe in dee uun challenge yimaado oo kale, laakiinse this time so far ina Jabuutaawi waa qaadka mas-uulka ah oo keena, cashuurtana laga qaadaa, si ismudana wuu ku yimaadaa, sidaasay ku macnaha ay ku socotaa. Isagaana loo saxeexay, laakiinse anigu cid kale oo haddeerto loo saxeexay ma maqal, mana dhici karto in cid kale loo saxo, waayo hadda ka hor nin kalaa keenay oo lasku qabsaday kadib, laakiinse ina Jabuutaawi bay noqotay inuu keeno oo loo saxeexay.
Maya, arrintani Kolley
Ma inuu Cumar Geelle usoo saxeexay mise Uhuru Kenyatta?
Maya, Uhuru Kenyatta ma aha.
I don't know.
Uhuru Kenyatta ma aha. Horta nimanka dee la yidhi kolley share bay ku leeyihiin wadda ay ku wada jiraan, ina Cambaasheeye nin kale la yidhi weeye kolley.
Ina Cambaashaha idila jooga.
Kan dee la wakiil baa loo noqon karaa wixiise, dhegeys.
Ku soco, ku soco, ku soco. Wallahi billahi, marba hadal marba marba I like that. Ku soco.
Dee guulada la waxaa cid cuni kara maysa hadduu halkaa joogaba, ila qofka wixiisa lama cuni karee.
Maya, ku soco, ku soco, waa arrin fiican be.
Ila haddaynu labadeenu share nahay, guuleedo waan qaad meel ka soo dejiyay, yaa garanayana intaan anigu leeyahay intaad adigu leedahay.
Okay, ku soco. Maya, ina Cambaashay.
Ha, ninkii kale magaciisii kolley ma xasuusto, hebel manaanays buu lahaa.
Sisto, sisto, sisto.
Siistaha iyo waxaan aad nala daba socotaa siista ey
Sisto laga baxsay.
War haddaanu ka hadlaynaa siista, xaguu jooga, xaguu ka soo goyn karaa siisto?
Dee waa saad u wado, waa saad u wado dee.
Udaaya, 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 waxbuu karkarinayaa.
Ha, lacag bay nimankan bixsadeen oo xitaa airport hataa la dhagax dhigaya. Nimankan lacag bay bixiyeen, 300,000 bay bixiyeen. Lacag bay bixiyeen. Marka nimankan qaadkaasay soo qaateen oo sheerkiisa ina Cambaashe iyo
Nin kale. Nin kale Dhulbaantaa macnaha.
Ha, nin kale Dhulbahantaasna labadooduba line bay soo furteen oo dee xagga fadhiyana way mareen oo adigu airportkan dhisayaa buuna yidhi, kharashkaana de waxa weeye nimankaasi kharashkaana 300 baa laga qaaday baa la yidhi. Marka arrintaasaa jirta kolley oo liiqaadka cusub baa dee bilaabmay ina Jabuutaawi de.